Madaxweyne, waxay ahayd Radio Halgana la qabso, waa idaacaddaadee. Dee taageerayaashii ugu dambeeyey ee xisbiga ayaa markay tafraaruqa cusube xisbiga Kulmiye arkeen niyadjabkii ugu dambeeyey isaga huleelo oo ku kala tegay xalay. Waxaanaad moodaa, madaxweyne, in adiga iyo Maxamed Kaahin iyo xubnahaaga siyaasaddu midna aanay dan ka lahayn siyaasadda guud ee dalka ka socota. Siyaasadduna hadday ficil siyaasiya weydo, waa dhabarjab siyaasadeed. Ma cadda ujeeddadaada siyaasadeed, madaxweyne, ee dalka aad ku hagisay. Waxaanad u loogtay cadow iyo cid kasta oo dan gaara lahayd oo dalkan ugu soo tugmaysa 30kii sannadood ugu dambeeyey. Waxaana kuu nasiib daraa in cadowgii Daahir Riyaale Kaahin dalka ka nabadgeliyey inaad adigu gacanta u geliso bilaa dagaal iyo bilaa dhiig xukun aanay dhibaato ku mudan. Nin kasta oo aan xukun ku riyoon gacantaad ka gelisay. Taasina waxaa kuu sababa danayn la'aantii siyaasadeed ee dalka 4tii sannadood xukumaysa aad ku samaysay iyo dadkaagoo kaa kala furfurmay oo aad tustay inaanad u baahnayn. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd iyaguna waa kuwa ku tusay inaana kuu baahnayn ee axsaabtii mucaaradka xildhibaanadoodii ka soo saaray ee la kala furfuri kari laayahay, ee nin nin u taga lalaayahay, ee nin walba halkaas intiisii la joogo. Guuldarro siyaasadeedna taasaa kuugu filan. Ta labaad waxay ahayd inaad iska badbaadiso hadhaagii doorashada oo kuraasta wixii kuu hadha aad ku dagaalanto ood badbaadiso. Tiina may dhicin. Maayirkii waa lagaa faramaroojiyey caasimadda magaalada Hargeysa. Waata halkaa lala maray duhur cad. Masaajidadii baa looga khudbadaynayaa in la taageero xisbiga Wadani. Wasiirkaagii diinta ee awqaafta ayaan wax alle wuxuu kaga duwan yahay anu jiro, inuu kula socdo inuu kaa socdo aan la garanay. Dhammaan mas-uuliyiintaada siyaasadeed ama wasiirle ilaa bara saab ayaan inuu kula socdo in kale aan la kala garanay. Marka dadku siyaasadda danaynba waaye, adiguna aad ka ciyaarsiinba weydo, dee dadku waxay siyaasad ahaan kaa soo doonaan baaba yar. Taasina waa ta keentay kala go'a dadka iyo madaxtooyada. Marka madaxweyne, dadka waad kaga baxday, taageerayaashiidaadina cidlaad dhigtay, baaqigii ugu dambeeyena xalay baad cidla sii dhigtay kadib markii la arkay in xisbigaagii Kulmiye laftiisba yooyoota ka dhex bilaabmay. Danayn la'aan siyaasadeed oo madaxtooyada aad jirto dadku aanay dambe kala ahayn. Waana nasiib darro adigoo madaxweynihii islamarkaasina mudaxilaadkaagii koobaad dalka haysta, xisbigii Kulmiyena guddoomiye u ah, in lagaaga kalsoonaado xisbiya caantiina yarar oo mucaarada. Saasaad halista haddana xisbiyadii isku furta. Marka dadku xalay saxaafaddu markay magaalada dhex martay magaalada Hargeysa waxay kala garanba waayeen in cidda kula socota ay tahay cid ka shubtay oo gidaar ku tiirsan. Marka Kulmiya dhexdiisii tartamayo, halkuu cidiyo iyo Wadani kala muxuu ahaa kala hasaawi lahaa. Madaxweyne, dadka siyaasaddaad u jeedda u caddee. Xisbigii Kulmiye miyaad ka baxday? Siyaasad ma waxa kuugu dhan tahay shantaa sannadood? Sanadkanna waad ku wareejin si fiican oo sharaf leh oo dabeecad wanaaga Ciro iyo Faysalkii soo bax iyo dekii kale alla keeno. Ma xisbiyada kale mucaaradkaad ku biirtay oo dan kabaliyad xisbigii Kulmiye xukuumadda? Maxay kaa tahay sidani ficil la'aanta siyaasadeed ee dalka kaaga dhacday? Wasiirka aan wax kuu tarin ee dhinaca kale kaaga jira ee 4 sannadood soo jooga iska bedeli weyda, mas-uuliyiinta aad kala ciyaarsiin kari weyda, dadkii dibadda kuu jooga wax kuu taraya keensan kari weyda, dadkaagood u sheegi kari weyda hankaaga siyaasadeed wuxuu yahay. Masiibo ka weyn oo jirtaa, madaxweyne, ma jirto. Taasi iska daayo, qarannimadiibaba halis ku jirto oo kooxo inay dalka la wareegaan shaki anu ku jirin. Mas-uuliyadda ummadda lagugu aaminay kumaad soo celin, kumaad umaad badbaadin. Halis baa dalkii ku jira maanta. Wataa la sababay in kursi walba laysku qabsado. Cumaa odaygii waana Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon dagaal la'aan buu tirsanayaa. Inanka yaraa adeerka u ahaana duhur cad buu ka qaadayaa. Marka madaxweyne, niyad jab siyaasadeed oo xooggan ayaa ku dhacay dadkii ku taageersanaa. Intii kuu hadhay, intii kale doonta axsaabta mucaaradka gashee.
Inaad nagu tidhaabay ahayd sidii Cumar Carte, isku dhiiba ciidamada mucaaradka. Namaad odhan, dadkaagiina maad odhan, axsaabtii xisbigii Kulmiye dadkiisina maad odhan, taageerayaashaadina maad odhan. Jabbuu la maagan yahay sidii Cigaal Shilaad saanu leenahay. Bal suga, waarsahan dambu jab la maagan yahay, suga, waa qaaxe, bal jabbuu la maagan yahay, suga. Cidlaan ka toosan ummaddan inay jabbe qarka u saaranta inay ka dareerto. Marka hankaaga siyaasadeed iyo ujeedooyinkaaga siyaasadeed, madaxweyne, dadka u caddee, noo sheeg in la kala tago, waanu kala tegay. Wabilahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa. Shacbigaa saale, aniga maaha.